Soo dhoweynta ciyaartoyda 17 jirka ee xulka kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro xukuumadda federaalk Soomaaliya ka tirsan, xildhibaano labada aqal ah, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil xiriirka Olombikada, dadweyne aad u tiro badan, ehelada iyo asxaabta ciyaartoyda ee bahda iyo taageerayaasha isboortiga kubadda cagta Soomaaliyeed. Xulka ciyaartoyda kubadda cagta Soomaaliyeed, gaar ahaan 17 jirada, ayaa soo dhoweyn aad u qiimo badan ee loogu sameeyey kadib markii ay guul taariikhi ah kasoo hooyeen tartankii kubadda cagta ee 17 jirka ee koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee loosoo gaabiyo CECAFA, taasi oo aad u farxad gelisay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibadda iyo dowladda federaalk Soomaaliya intaba. Guushan oo ah tii ugu horeysay ee nuuceeda ah oo ay Soomaaliya hanato koobkan. Ciyaartoyda ayaa kasoo degay garoonka iyagoo sita koobka CECAFA ee Bariga iyo Bartamaha Afrika, iyagoo la kulmay jawi soo dhoweyn oo aad u sareeyay. Munaasabadda soo dhoweynta ciyaartoyda ee gudaha garoonka Aadan Cabdulle ayaa waxaa warbaahinta qaranka kula hadlay madax iyo mas'uuliyiin soo dhoweysay ciyaartoyda, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Xildhibaan Cabdifataax Qaasin, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo, Maxamed Axmed Cantoob oo ah agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir, iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine.
Safiiradii aan dirnay uu hogaaminayay hogaamiyaha daacadda ah, mukhliska ah, kartida leh, howlkarka ah, wadaniyadda ku dheehan ee qaranka waxa weeyaan iyo shacabkaba waxa weeyaan u cadaalad faray, Macalin Nuur Amiin. Runtii waa uu ka farxiyey shacabka dhammaan kooxda, ayadoo aan kala reeb lahaynna waa u mahad celinaynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana. Kooxadan wuxuu ugu talagalay, maadaama guul qaran ay soo hooyeen, taariikhdana baaldaab ay ka galeen, inuu dhiirigelin weyn ka duwan dhiirigelinadii hore loo sameeyo.
Waxaa sidoo kale hambalyaan u dirayaa Macallin Nuur Amiin oo ah ninaan aad u aqaano isagoo ciyaaraya dhallinyarahan aan ku soo gaaray inaan daawado, oo runtii ahaa maaragtay dadka mucjisada ah ee Soomaaliya kubadda cagta ee naadigii Madbacadda ka tirsanaa. Runtii markaad fiiriso qaab ciyaareedka xataa ay u ciyaarayeen, waxaa ka muuqataa inuu qaabkii maaragtay Macallin Giftin oo asaga laftiisa tababaro usii ahaa inay tababarkoodii uu ka muuqday. Marka runtii macallimiinta Soomaaliyeed ee maaragtay isboortiga habiga u leh, maaragtay hobbiga u leh, had iyo jeer jecel inay isboortiga dhiirigeliyaan sida Nuur oo kale, in la dhiirigeliyo macallimiin fara badan oo Soomaaliyeedaa jira oo waayo araga.
Aniga cunugeyga maanta weligay Soomaali koob qaadayso ma arkin. Maanta aad u faraxsanahay dabaaldegaas inaan la qaybsado, soo dhaweeyo. Saakata waa shaqadeeda ugu soo tagay. Aad mudnaantan waxaan siinaa macalinka xulka qaranka iyo wasiirka sportska oo cusub iyo madaxweynaha Soomaaliya oo aad u dhiirigeliyay, ra'iisul wasaaraha. Aad aan u faraxsanahay. Soomaaliya guul ha israacdo.
Bismillahi rahmaan rahiim. Maanta maalin weyn waad u jeediin. Waxaan qaadnay koobkii Bariga Bartamaha Afrika ee CECAFA. Ummadda Soomaaliya dhammaanteed waa u hambalyaynaynaa, waan isu hambalyaynaynaa. Wax fiican waa 100%. Istaraatiijiyada waa inaan hore u soconnaa oo aan koobka aan bariga waxaan ka qayb gelaynaa tartanka Youth Cup oo ka dhacay Algeris 2023 haddii la yidhaahdo. Kaasna inaan ku guulaysan rabnaa oo aan ciyaarno World Cup. Shacabka Soomaaliya waxaan leenahay guusha waa guultiinna ah.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.